Wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobadii ugu dambeeyey dunida ayaad maqli doontaan. Kulanka Netanyahu iyo Trump ee Mar-a-Lago goordhow ka furmi doona ama galabta ka furmi doona ama caawa fiidka xilliga Geeska Africa haddaad iga daawanaysid, xilliga Maraykankana maalin weynti. Waxaad kaloo maqli doontaan, daawadashana qiimaha badan, wararka ugu dambeeya ee wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil ama gaan ka gaan. Ninkii kamid ah argagixisada kooxda loo yaqaano ee dhiigga ku fooldhaqatay ee nidaamka saanooniyadda oo dhagax ay dadka reer Falastiin kaga saareen deegaankooda, gaar ahaan mid kamid a kuwa nidaamka saanooniyadda, ururka Xisbillah, oo ku dhawaaqay inaysan hubkooda dhigaynin, ayna u markaasi qalab urursanayaan, hub horlana ay u biirsanayaan. Waxay ugu yeedheen inay gabaska iyo warankaba u qaataan ay waddankooda ku difaacaan. Waxaan idin hayaa shirka deg deg ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya dalbatay xilli lasoo weeraray Soomaaliya, islamarkaana loo soo raray dagaalada ugu foosha xun ee dunida ka soconaya, xaaladuna ay tahay mid aad iyo aad iyo aad ugu adag Soomaalida Marakan, maadaama ay dhex galeen mid kamid a buuqyadii ugu xumaa uguna waaweynaa kooxda Cabdilfataax Alburhani, ee isaguna kamid ah nin raggii loo adeegsaday waddankooda inay burburiyaan, laakiinse hadeerto badweyntii uu waddankiisa geliyey ee uu kula markaasi shuraakeeyey Iskutaga Imaaraadka Carabta. Hadeerto ayuu wuxuu ka mahad celinaya in wadamada caalam islaami, gaar ahaan Turkiya, ay ku dhawaaqday inay ciidankiisa ay taageeri doonto xilli la doonayo in Imaaraadka dhibaatadiisa laiska qabto, laiskana xoreeyo. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan dhacdooyinka caalamka wararka ugu dambeeya. Qodobo kale oo xiisa badan ayaa raaci doona. Aan ku bilaabo 29-kii bishii December waa 2025, waa gaan ka gaan dunida oo dhan ee dowladda dalka Ruushka ayaa hadeerta war qoraal ay soo saartay aqalkeeda Kremlin waxay ku dhawaaqday in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ay u muuqato in ay ku heshiiyeen qeybo kamid a barnaamijyadii ugu dambeeyey dhinaca wada hadalada. War qoraal oo Kremlin kasoo baxaya Trump nabad arrimaha nabadda uu ka hadlay waxay ku sheegeen iyo wadahadalada ilaa hadeerto kasoo naasacadaaday kulankii dhex maray isaga iyo ninka markaasi kakan ee loo yaqaana Ukraine Zelensky inay yihiin kuwo la qaadan karo. Aqalka Kremlinka oo markii ugu horeysay hindisaha uu si weyn u taageero, waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan arrintaas. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in shalay ilaa iyo xalay shirarkii ka soconayay Mar-a-Lago ay ku dhammaadeen waxa uu ugu yeedhay ididiilo aad iyo aad u xoogan. Xagga ka Ukraine uu sheegay in qodobo badan lagu heshiiyey. Trump ayaa ka digay in gebi ahaanba ay dadka qaarkood ay bari furaan dadaaladiisa nabadda. Trump ayaa dhinaca kalena Mar-a-Lago kula kulmi doona Netanyahu, isagoo Netanyahu uu gaari doono saacadaha soo socda ilaa iyo 10 ilaa 12 saacadood kadib ayaa layidhi kulanka ka furmi doona halkaasi. Waxaa la sheegay in qodobada xagga sare ay kaga jiraan arrimaha wadahadalada nabadda ee Bariga Dhexe. Lama garanayo in Netanyahu inta uu Trump uu la kulansan yahay inuu lasoo hadal qaadi doono faragelinta uu ku sameeyey Soomaaliya, oo ay ka midka tahay in uu qeybo kamid a gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya uu sheegay inuu dowlad u aqoonsaday iyo in kale. Waxaana la sheegay in aysan wadahadaladaasi aysan kolley ku jirin ajandahooda, kadib markii ajandaha lagu soo qoray barta Aqalka Cad ee rasmigaas, islamarkaana la sheegay in wejiga labaad ee xabad joojinta Qasa iyo arrinta Bariga Dhexe laga wada hadli doono, xilli sidoo kalena la sheegay in qodobada kale laga wada hadli doono xasaasiga lagu tilmaamay in Trump uu la riixo Netanyahu kol kale qadiyadda uu ku doonayo in madaxweyne Isaac Herzog ee maamulka Israa'iil uu ka cafiyo dembiyada loo haysto Mr Netanyahu. Si kastaba ha noqotee, waxaa la aaminsan yahay in uu Netanyahu uu u leeyahay dhiiranaan uu arrintaasi kusoo hadal qaado, laakiinse lama garan doono in Trump markaasi uu arrintaasi uu ka hadli doono in kale. Qaar warar kale helin ayaa sheegaya in qaar kamid a weriyaal u shaqeeya nidaamka saanuuniyadda oo kamid ah kuwa hadda ka horna Trump weydiiyey arrinta Somaliland laga yaabo marka shirka jaraa'id la qabanayo inay arrinta ama qadiyadda xusaan, taasoo la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey la kala qaadanayay lacago la doonayo in Trump la weydiiyo sida uu arko aqoonsiga Somaliland ay siisay Israa'iil, in uu ka jawaabo, ugu yaraana arrintaasi afka loo geliyo oo uu markaasi wuxuuna uu ka dhaho. Taasna waxaa la sheegay in qorshayaasha ay ku jirto ay kooxda sanuuniyadda ay ku diyaarinayso markaasi magaalada Mar-a-Lago, wariyaasha ku suganna qaarkood maadaama iyaga u shaqeeyaan oo paycheck ay siiyaan. Dhinaca kale haddaba, dabashana qiimaha badan, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa kulan deg deg isugu imaanaya. Waxaana sheegay in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay saacadaha dambe ee dhammaadka ay isugu imaanayaan kulan deg dega, xilli ay dowladda Soomaaliya isku diyaarinayso qabashada madaxweynaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo lagu tilmaamay inay sanadkan cusub iyadoo la wareegi doonto. Iyadoo ay taasi jirto, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobeyna kursigiisa aan looga faa'iideysan awooddii uu lahaa, inkastoo si guud loo awood tirayba Golihii Ammaanka Qaramada Midoobey, haddana waxaa la sheegay in ay dowladda federaalka Soomaaliya ambasadoorkeeda loo yaqaano Abukar Baale uu hadal adag halkaasi ka jeedi doono, iyadoo la aaminsan yahay in laakiinse isku jawaabi doonaan ninka loo yahay Danny Danon, oo isagoo kamid ah dadka sanuuniyadda lafdhabarka u ah dhinaca diblomaasiyadda, goorsii horeysana ka digay in Soomaaliya ay u diyaar garoobi doonaan.
Diblomaasiyiinta Soomaalida, gaar ahaan ninka loo yaqaana Wakar Balle, ayaa waxaa laga sugayaa in uu u diyaar garoobo dagaal gacanta laysula tago, maadaama hadallada markay laba maamul sidan oo kale ay u wada hadlayaan ama laba dowladood laisku celceli doono hadallada. Waxaana la doonaya in ereyba erey looga jawaabo nidaamka saanuniyadda, islamarkaana waxaa inta badan imaan doona in mar walba floorka lagu soo dhaweeyo ama loo dhiibo microphoneka qofka doonaya inuu jawaab celiyo. Waxaana muhiim ah in ay dowladda Soomaaliya ay u diyaar garoobo inay gacanta sare lahaato. Qodobada la doonaya Israa'iil si dhaba loogu eedeeyo waa inay ka mid noqotaa in dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe, buuqa iyo burburka ay ka geysatay dalalka caalamu carabi ay usoo rartay Soomaaliya, in ay doonayso inay baritaarto kooxaha argagixisada ah si ay afkaartooda u noolayso, iyo in ay deegaano nabad ah iyo dagaalo gobolka ah oo geopoliticska ah oo inta badan laga nabad galay ama markaasi aan gebi ahaanba aan ka jirin deegaanka inay soo rarto, iyo inay doonayso inay dab qabadsiiso deegaanka, iyo inay wadamo kale oo caalam carabi ay kaga duusho. Intaba waa in la iftiimiyaa. Haddii arrimahaasi la iftiimi waayo, laguna dari waayo in Israa'iil ay laf dheera laf dhuungashay ku noqotay iyo far dheeraatay xasiloonida, wadajirka iyo nabadda guud ee gobolka, waa inay noqoto, ayaa la yidhi, gebi ahaanba arrimahaasi doodaha waaweyn ee la doonayo Abukar Baalle iyo raggiisu inay kasii diyaar garoobaan, isla markaana ay qodobba qodob u qortaan. Dagaaladii iyo caruurtii ay ku leynayeen Qasa inay usoo rareen Hargeysa iyo Muqdisho waa in la caddeeya, isla markaana la yidhahdaa isla ubadka yaryaraay aad doonayseen inaad ku gumaadaan ee Falastiiniyiinta horta annada ku gumaadayseen ayaad doonayseen sidaas oo kale in ubadka Soomaaliyeed aad hortiina ugu gowrgowracdaan, taasoo ay tahay haddii aan si dhaba loo able ableynin ama loo sheegin in ay golaha Qaramada Midoobey lagaga adkaa karo markaa Soomaaliya. Inkastoo Abukar Baalle uu yahay nin codkara, haddana waxaa la sheegay in uu aad iyo aad uga niyad jabsanaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan qaabka wasaaraddii arrimaha dibadda iyo dalkii Soomaaliya siyaasaddiisa arrimaha dibadda ay u duntay, taasoo gebi ahaanba xataa wax tar weyn sii weyday kursigii 2020-kii laga soo shaqeeyey Soomaaliya loo xidhay ee golaha ammaanka Qaramada Midoobey. Mar kasta oo muraayadda dalka iyo meesha laga maamulaa ay daciifto, qof kasta oo kursi hoosaad haysta waxba ma tari karo, waayo siyaasadda waddanka waxaa haga madaxweynaha. Madaxweynuhuna haddii uusan qab iyo qiimo ku hagin, isla markaana uu yahay madaxweyne iska socda oo dunida iska wareegaya, isla markaana dunida xataa waxaa ka socda uu wareegaya aan la soconin, waata Soomaaliya haysata. Mas-uuliyadda ugu weyne Soomaaliya dhibaatada maanta gaadhay, number one waxaa qaadi doona Xasan Sheekh Maxamuud. Qof kasta oo dhibaata kasoo gaadho ummadda Soomaaliyeed, dhibaatada gobolka loo soo waaridayna, Ciro ayaa qaadi doona. Isla markaana waxay u muuqataa in ay dhibaatadani ay tahay tii ugu weyneed ee taariikhda Soomaaliya soo food saarta ama dalka Soomaaliya guud ahaanba soo food saarta. Taasi waan eegi doonaa golaha ammaanka Qaramada Midoobay sida ilkaha lasugu cuno. Isla markaana waaynu ku kalsoonnahay in kooxda Soomaaliyeed halkaasi joogta ay iska celi doonaan nidaamka dhigicabka ah ee kooxda sanuuniyadda gumaysiga ah iyo ciidamada qabsadayaasha ah. Ee ninka loo yaqaanay Itamar Ben Gvir ayaa dhagax lagaga saaray deegaanada Biduuniyiinta ay degan yihiin, oo ah dadka ayagu Israa'iiliyiinta la shaqaystay ee kadib markii la qabsaday deegaanada 1948-dii la qabsaday ee dadka Biduuniyiintu ay ku degan yihiin ee koonfurta Falastiin, dhulka Falastiin ee deegaanka Najaf Israa'iil ay u bixisay, laakiin dhulka Falastiin laga haysto, ayuu ninkaasi booqday, iyadoo oo dad cadhaysan oo Falastiiniyiin ay deegaanka dhagax kaga saareen. Waxaa la arkayay isagoo gacmi isagoo lugihiisa ku baxsanaya Itamar bin Gvir, oo isagoo ah nin argagixiso ah oo ka mid a dadka ugu xunxun ee caruurta iyo dumarka laaya, dadka maxaabiistana amra in lagu faraxumeeyo gudaha xabsiyada, kana mid a dambiilayaasha iyo murjimiinta waaweyn ee dunida maanta jooga. Channel 14 ayaa soo waray in wasiirka amniga qaranka nidaamka sanuuniyadda Israa'iil, ninka ugu qaabilsan Itamar Ben Gvir, uu booqday Najaf, dabadeedna la arkayay isaga oo deegaanka Trabin isku dayay inuu u gudbay. Dad ayaa kusoo xoomay judhiba. Markii ay aqoonsadeen koofiyadiisa iyo suudka uu isku qaato ayay markaasi kaga saareen dhagax deegaanka. Waxaa la arkayay iyagoo eryaya ilaa intii ilaaladiisu ay ku khasbanaadeen in ay baabuurka kula cararaan. Dadka reer Falastiin, ama ha noqdeen kuwa lagu khasbay inay noqdaan markaasi Israa'iiliyiin ee dusha laga qabsaday, ama ha noqdeen kuwa kale ee weli xaaladda adag aad iyo aad uga jira, intuba waxay u muuqataa in ay halgamayaan weli. Dadka reer Falastiin ayaa la sheegay inay iyaguna diraac aad iyo aad u daran ay dareemayaan, iyadoo badda Mediterraneanka ay dadkaasi ku dhaqan yihiin magaalada Qasa marta ay wajahayaan roobabka iyo daadadka halkaasi ka daaya, dhaxanta iyo gabadanada ayaa la arkayay iyagoo dadka qaarkood taratarab u dhimanayaan. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan Falastiin, UN Agency for Palestinian Refugees ee loo yaqaana UNRWA, ayaa ku tilmaantay in saxariirinta dadka reer Falastiin weli aysan dhoweyn. Ma dhowa waxaa Netanyahu iyo kooxdiisu ay ku hayaan dadka reer Falastiin. Mar walbana waxay isticmaalayaan xeelad durayn ah oo gaara.
Xaalad markaas xumayn iyo dhibaatayn, xasuuqid iyo gabawarid iyo sidoo kale jalaafayn iyo bini'aadanimo dehumanize waxa loo yaqaano, ama in bini'aadanimada qofka laga saaro, qofka aan loo arag qof bini'aadan oo naf leh oo markaasi danqanaya, ayay ku tilmaantay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga Falastiin. Waxayna sheegtay in dadka reer Falastiin ee la gabawari sida aadka u xoogan foosh xunna loola dhaqmayo ay tahay cibaaro ay ugu yeedhay in ay xujo ku noqon doonto madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee isagu Netanyahu doonaya inuu la kulmo. Waxayna uga digtay hay-adda Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ee xuquuqul insaanku haddii aysan Netanyahu ku khasbin in uu si dhaba u adeeco qodobka labaad ee wejiga labaad ee xabajoojinta bishii Oktoobar 10-keedii ee Sharm Sheekh, inay taasi muujinaysa inaysan waxba soo naasacadaanin. Ururka Xisbillaahi ayaa ku dhawaaqay in ay ishubeynayaan. Waxay sheegeen in afkaarta ay soo waarideen Maraykanka iyo waxay ugu yeedheen nidaamka saanuniyadda ah hubka dhigistu aysan ka cuntamin doonin iyaga. Waxay uga digeen kooxda waddanka haysatee dabadhilifka ah ee hogaamiyo ninka loo yaqaano Joseph Aoun in ay tahay mid aan la qaadan. Hogaamiyaha ururkaasi oo la yidhaahdo Sheekh Naciim ayaa sheegay in ururkiisu uu gabaska iyo waranka qaatay. Annagu waxaa kaliya noo yaalla waa hal hawl, waa xoreynta dadka reer Falastiin, reer Lubnaan, ayuu yihi Naciim Qaasim. Waxa uu yidhi: "Ma yeeli doono cadaadiska nooga imaanaya ee aqbaleen kuwo inaga mida," ayuu yidhi. Wuxuu uga digay xukuumadda mar kale in ay ku dhacdo godka madow ee qaar ka mid a ay ku dhaceen, ayuu yidhi, kuwa muslimiinta sheeganaya caalamka. Kuwo badan ayaa godadka ku dhacay, ayuu yidhi. Deegaanka Litani waa in laga baxaa, waa in 30 kilomitir dib looga eriyaa nidaamka saanuniyadda. Waxaa keliya la sameyn karaa waxaa weeye, ayuu yidhi, waa in taas xoog wixii lagaaga qaato xoog ayaa lagu helaa. Wuxuu ka digay in aan la casuumin cadowga. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in kooxda Lubnaan ay uga digayaan khatarta ay ku dheerayso, oo uu sheegay in kooxda dowladda isugu yeedhaysa ay tahay mid cawaaqib xumo kala kulmi doonta qadiyadaasi. Dhanka kalena, laba diyaaradood ayaa isku dhacay gobolka New Jersey dalka Maraykanka. Waxaana la sheegay in uu ku dhintay hal qof kadib markii hawada ku dhacay New Jersey laba diyaaradood oo kuwa militariga. Wararka ayaa xaqiijinaya in hay-adda loo yaqaano the US Federal Aviation Administration, FAA, ay sheegtay in diyaarad nooceedu ay tahay Astrom F-28 helicopter iyo diyaarad kaloo Astrom iyaduna 280C ah ay isku dhaceen, iyadoo beryihii ugu dambeeyey oo dhan ay soo badanayaan ayaa la diyaaradaha isku dhacaya dalka Maraykanka, xilli weli dalka uu kasoo kabalayahay fadeexadii ka dhalatay diyaarad rakaaba oo diyaarad kale lagu hogaamiyey, taasoo la sheegay inay ahayd khaladaad xagga hawada ah, khaladaad xagga air controlka dadka loo yaqaano ama hawada maamula ay suubiyaan, kadib markii laba diyaaradood ay isku khad siiyeen, mid military iyo mid iyo diyaaradda loo yaqaano American Airlines oo iyadu ka degi doontay markaas Washington horaantii sanadkan. Gaanka gaamdunida oo dhan qiimaha badan ee dalka Guinea waxa ay ku dhawaaqeen inay doorashadii ugu horreeyey ee dimuqraadi ay qaban doonaan. Mas-uuliyiinta Guinea ee militariga ah ee awoodda ku qabsaday dalkaasi tan iyo intii waddanka laga eriyey Alpha Conde, madaxweynihii Guinea, ayaa ugu dambeyn waxa ay go'aamiyeen in doorasho madax bannaan ay ka qaban doonaan. 50 markaasi xubnood ayaa ka qaybgelaya si wararku ay sheegayaan. Madaxweynaha talada haya, Generaal Mamadi Doumbouya, ayaa sheegay in uu noqon doono tani tii ugu weyn kadib markii 2021kii madaxweynihii wadankaasi Alpha Conde laga eriyey shaqada, iyadoo wararku ay sheegayaan in hadeerta ay u muuqato in tallaabadan ay tahay tii ugu ballaadhneed ee lagu doonayo in dimuqraadiyaddii waddankaasi lagu soo celiyo. Ururka loo yaqaano the Guinean People oo RPG loo soo gaabiyo ayaa sheegay inay doonayaan inay iyaguna ay soo sharaxaan nin 80 jir oo leeyahay Sidya Toure, iyadoo ururka kale loo yaqaano the Union of Republican Forces oo uu hogaaminayo ninka loo yaqaano Dalein Diallo uu goor sii horeysay uu sheegay inuu ka baxay tartanka ama baratanka. Dalalka Jarmalka iyo Ingiriiskuna waxay sheegeen in ay galeen heshiis ay ku wada samaysanayaan baabuurta gaashaaman ee iyagoo markaasi soconaya dagaalama haddana isrida, baabuurta tiknikada ah ee loo yaqaano nooca markaasi tankska ah oo casri ah oo dhowaan lasoo saaray, wadamo badan oo Turkigu kamid yahay inay ku tallaabsadeen, oo ah baabuur markaa dhex mara ciidanka infantryga dhex gala, isla markaana ayagu iswada, isla markaana isridaya, ayaa la sheegay in ay 70 milyan oo lacagta yuuqada ee Israeliinka lagu saxeeday in lagu soo wada saaro, iyadoo lagu tilmaamay in loo diyaargaroobayo hanaanka dagaal ee weynaa doona. Wadamada Britishka iyo Jarmalka ayaa sheegay in ay isku soo dhawaanayaan xilli ay doonayaan inay aasaan taariikhdii colaadeed ee weyneed ee dagaalka labaad ee dunida, kuna bedelaan colaada guud oo cadowgaaga cadowgii waa saaxiibkaae Ay yidhahdaan Ruushka innagaa iska xigna, sidaa daraaddeed waa inaynu dagaalada Ruushka u diyaar garownaa, xilli ay sidoo kale ay meel walba ay ka sheegayaan ama ka shareerayaan marka qaarkoodna in Maraykanku uu ka libaclibacleeyahay inuu Yurub difaaco haddii uu Putin ku qaadqaado. Dhanka kalena, hogaamiyaha ururka ciidamada qalabka sida waddanka Suudaan oo kamid ah dadkii waddankiisa marka hore hododeeyey isla markaana cawaray, ogolaadayna in ay nidaamka loo yaqaano Abu Dhabi say doonaan ay ka yeelaan, laakiin markay tala ku caddaatay gabaska ay waranka qaatay, dabeedna ay timid in 100,000 oo askari ay iswarmeeyaan, kolkaana dhiigu uu hibiqleeyo waddankaasi, waddankiina uu burburo, ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in dowladda dalka Turkiga u ballan qaaday dagaal ficila inay la geli doonto cid kasta oo midnimada, wadajirka, qarannimada iyo dalkaasi ka hor imaanaysa. War qoraal uu soo saaray Cabdilfataax Alburhaani ayaa ka sheekeeyey kulamadii uu toddobaadadii ugu dambeeyay soo yeeshay madaxweynaha Rajab Tayyib Erdogan. Wuxuu ammaanay inay jirto awood aada u xoogan oo Turkiga uu sii doono. Turkiga ayaa la sheegay inuu dib u dhisi doono mid kamid ah ayaa la xarumihii ugu waaweynaa ee dalkaasi uu ku yeelan doono magaalada Ankara, oo ay kamid tahay safaarad heer sare ah, iyo in sidoo kale dowladda dalka Turkigu ay ogolaatay in diyaaradaha qaarkood lagu hubeeyo ciidanka qalabka sida ee waddankaasi la yirahdo markaasi Sudan. Turkiga ayaa sidoo kale waxaa la rajeynaya inuu beryihii ugu dambeeyay o dhan uu qaado dhowr tallaabo oo deg deg ah, oo ay ka midka tahay saameynta uu ku leeyahay Geeska Afrika iyo weliba gobolka Waqooyiga Africa. Si kastaba ha noqotee, wararka ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan weli wixii laga sugayey aysan soo wadan cadaanin. Gaar ahaan Sudan waxay ka rabtaa diyaaradaha Bayraktar TB2 iyo TB3 iyo Akinci, kuwaas ay doonayaan inay si wacan ay usoo aftiraan ama ay ku baabiyaan kooxda RSF ee iyagu ka dagaalamaya deegaanada qaarkood. Dalka loo yaqaano Kosovona waxaa doorasho xilligeeda laga soo hormariyey, snap election waxa loo yaqaano ayaa laga qabanaya, kadib markii ra-iisul wasaare Albin Kurti uu sheegay in xisbigiisa uu la daala dhacayo dowladda wadaagga oo mar walba laf dhuungashay ku noqdeen dadkii wax la qaybsaday. Ururka Kurtina loo yaqaano Fenfenti VV ayaa sheegay in ay doorashadu ay noqon doonto mid muhiima. Kosovo ayaa weli waxay doonaysaa in ay noqoto dal awood leh, laakiin waxay sheegeen in xasilooni darro dhinaca siyaasadda ah ay tahay ayaa leetan ugu waaweyn ama dhibaatooyinka ugu badan ay ka haystaan. Hagaag ee dabashana qiimaha badan, madaxweynaha Maraykanka ayaa mar kale ku celiyey doonitaankiisa ah in lasoo afgooyo ama lasoo afjaro, ayuu yidhi, dabaca aadka iyo aadka u xoogan ee dadka, ayuu yidhi, minority-ga ah ee aqalka Senatka ay ku hor istaagi karaan qaar ka mid a legislationska, yani qoraalada sharciga lasoo gudbiyo, legislativeka ay sameeyaan, xildhibaanadu ay sameeyaan. Wuxuu sheegay in waxaa la yidhahdaa filibuster marka vote ayaa la yidhahdaa ama codka in laiska hortaago. Wuxuuna sheegay in la baabiyo taa. Xisbigiisa Jamhuuriga ayaa weli kasoo horjeeda. Wargeyska Politico iyo madaxweyne Donald Trump uu waraysiga labaad siiyey. Politico oo Trump ay aada isku hay jireen iyo bilihii ugu dambeeyey heshiiyeen, waxaana ka mid tahay warbaahin dhowra oo nidaamka sanuuniyaddu uu leeyahay oo uu heshiisyo la galay si markaasi aysan uga hor imaanin. Wuxuuna sheegay in ay taasi ay tahay mid muhiim ah oo khasab ah, haddii la sameyn waayana ay dalka ku dhici doonto shutdown. Dowladda Maraykanka ayaa laga baqaya in bisha Janaayo haddana mar kale ay gasho shutdown. Ilaa haddana heshiisyo lagama gaadhin, sababtoo ah ilaa iyo 30-ka bisha ayay dowladdu haysataa funding ama lacagta in loo sii daayo. Shutdownka ugu weyna waxa uu ka taagan yahay kadib markii la sheegay in mar kale weli aan laga heshiinin hanaanka dhinaca premiumka ee loo yaqaano cashuurta lacagta insuranceka caafimaadka, insurancega caafimaadka ama caymiska caafimaadka, taasoo la doonayo in dad badan uu Donald Trump uu doonayo inuu ka gooyo ama ka jaro. Birta ayaa iyaduna, birta iyo qalinka silverka ayaa cirka isku taagay, ironka iyo silverka, xilli goldiga ama dahabkuna uu hogaanka sii wado. Wararka ayaa sheegaya in 80 per ounce, $80 per ounce oo gaadhay ayaa la yidhi silverku, waana taariikhda meesha ugu sarreysay, xilli ay dadku ay sidoo kale ay gurubsanayaan macdanta loona guurayo macdanta, halka 4,455.34 filisna uu marayo markaas halka ounce ee dahabka ah, taasoo ka dhigan ayaa layidhi in si yaraanta lacagaha qaarkood ay yaabinayso. Ilaa iyo $4,600 ayuu gaadhayaa toddobaadkan dahabku, taasoo lagu tilmaamay inuu meeshii ugu sarreysay ee taariikhda uu cagcagay doono. Dowladda dalka Iran ayaa hadda ku dhawaaqday inay ku guuleysatay saddex satellite oo deg dega oo ay loo maleynayo inay yihiin kuwo military, laakiin iyagu ay ku tilmaamtay kuwa rayida, inay ka dirtay waddanka Ruushka. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay inay ka gacan siisay Kowsar, Baya iyo Safar, saddex dayax gacmeed oo la aaminsan yahay in Iiraan oo isdiyaarinaysa islamarkaana hadeertoo usii almiteynaysa wejiga labaad ee dagaalka Donald Trump Iyo ninka loo yaqaano Netanyahu ay kaga wada hadli doonaan caawa Mar-a-Lago ayaa la sheegay in ay arrintaasi ay la dedejiyey. Wakaalada Iran u qaabilsan arrimaha hawada, Iranian Space Agency, ayaa sheegtay in laga diray qeybta bari ee wadankaasi Ruushka, kadib markii la sheegay in uu xambaaray dayax gantaalka loo yaqaano Soyuz. Dayax gacmeedada waxaa la saaray gantaalka Soyuz ee wadankaasi Russia, waxaana laga diray gobolka fog ee dalkaasi. Wakaalada wararka Anadolu Agency ayaa ku tilmaantay in dowladda dalkaasi ay sheegayso inay noqon doonaan kuwan kuwo kaloo muhiima. Safar waa mid kamid a kuwa sataleedo ama dayax gacmeedo kor loo markaasi qaaday, waxaana la sheegay in uu sawirayo dhammaan dhaqdhaqaaqyada dhulka ka socda iyo diyaargarowyada xunxun oo dhan, taasoo dowladda Iiraan ka caawinaysa inay hesho riboodo horudhaca oo isku diyaarin karto weerarka ka hor inta uusan ku bilaaban. Ti oo ay sii dheertay ayaa layidhi in Iiraan ay sidoo kale samaysay barnaamijyo kale oo dhinaca cimilada ah oo ka caawinaysa dayax gacmeedadaasi inay usoo sheegaan qaybaha gantaaladeedu cimil ahaan ay isticmaali karaan iyo ruudadka istaraatiijiga ah ee laga warmee karo lagana oof wareemi karo nidaamka sanuuniyadda Israa'iil. Israa'iil ayaa la sheegay in qabanqaabo aada xoogan ay ka wado dalka Maraykanka oo ay wadaan warbaahinteeda iyo dadka gogolaalayaasheedu, kuwaasoo doonaya inay isku dubaridaan weerar ballaadhan oo lagu qaado Iran, sidoo kale lagu soo qaado Yemen, halkaas sidoo kalena la sheegay in ay qabanqaabinayaan in lagu soo ballaariyo markii ugu horeysana xasradda lagu soo tallaalo Geeska Afrika, kadib markii kooxda hadeerta xukunta Somaliland Ciro hogaamiyo uu si dhaba uu u saxeexay hanaankaasi. Ereyga kooxda Ciro maxaan oola jeednaa? Waxaan oola jeednaa arrintan oo kale marka dad sameeyaan. Arrintan waa arrin aad iyo aad u weyn, waa arrin kooxeed, maaha arrin ummadeed maaha. Waa inaad saa u ogaataan. Marka wuxuu noqonayaa nin keligii arrintaa gaadhay ama isaga dadka inner circlekiisa ah, shakhsiyaad ka mid ah, weliba wax lagu yiri badankooda waa laga qariyey markii hore. Marka fiiri wax uu dadka ku matelo ma. Marka eg, waxaan ka reebanaa dadweynaha culimada leh, waxgarad kale, aqoonyahan kale, Soomaaliyada Hargeysa iyo Berbere iyo Burco ku dhaqan, ganacsatada leh, haldoor kale ee diidan arrinta. Haddaad markaa tirahdo Somaliland baa la gashay, haddaad tirahdo no, lama oran karo, because this is maaha talo loo dhamaama, talo loo dhamaama. Marka mar walba waa anigu xitaa waa adiga arkay Suudaan, kuwa Suudaan xitaa waxay rahdaa koox ayaa la gashay. Labadan kooxood ee hadda isku dilaya Suudaan, laba kooxood bay rahdaa, laakiin by the way nimanka awoodda dowladda haystay haddana laanna yani heshiisyo noocan oo kalea markay dhacaan waa khatar aad iyo aad u xoogan, mas-uuliyaddana hadhow dad baa qaadaya. Laakiin haddeerto haddii aad ku celceliso, tirahdo Somaliland baa heshiis la gashay, maalin dadka sidaas dadka qaarkood aysan arrinta u fahmin, dadka Somaliland oo dhan ayaa taageero uga raadinaysa arrinta. Dadkuna waxay u qaadanayaan arrinta, waxaa leeyahay beenta markii lagu celceliyo run bay noqotaa, waxay u qaadanayaan qeyb ka yihiin Xasan Sheekh. Anigu xitaa marka waxyaalaha uu sameeyo kooxda Xasan Sheekh baa marka qaarkood idhahda. Macnaheedu maaha inaynaan u aqoonsanan inuu madaxweyne yahay, macnaheedu maaha, laakiin waxa weeye kooxda hadeerta meesha haysata ba hadhow lagala xisaabtami doona mogti. Sidaas weeye. Marka amaanaha la dabashana qiimaha idinkuna ka faallooda barnaamijyada iyo wararkana faafiya. Amaanaha Allah. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.